Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn. Beesha Habargidir oo u hanjabtay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaanu ku falanqayn doonnaa barnaamijkeenna. Inta aan hawada ku saaxiibka nahay, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha lahow, ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya ee Geeska Afrika. Beesha Habargidir ayaa ku hanjabtay in ay tallaabo ka qaadi doonto dowladda uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud, oo 15-kii May 2022-kii lagu doortay teendhadii Afisyooni Xalane ee magaalada Muqdisho. Tani waxay ku soo beegmaysaa kadib markii balayska federaalka Soomaaliyeed afhayeenkeeda Cabdilfataax Xasan Aadan ama Aadan Xasan, qofba siduu u yaqaano, uu soo dhigay warqad uu ku amraayo dadka deggan debdemiska oo loo yaqaano Saybiano maantay in ay kaga guuraan muddo maalmo kooban oo ku siman 20-ka bisha Abriil 2024-ka gudaheeda, ayna tahay maalinta kama dambaysta ah Abriil 20. Warqaddaasi markii ay ka soo baxday dowladda Soomaaliya oo haatan jirta, uu garwadeenku ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud, kaabayana Xamse Cabdi Barre iyo Aadan Madoobe, Cabdixaashi iyo Sacdiya iyo Abshirow, waxaa u soo baxday beesha Habargidir in ay u goodiso idaacadahana ay timaaddo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud u sheegto in ay tallaabo ka qaadayaan. Waxay yidhaahdeen 20-ka sane ee soo socdana meeshaan kama guuri doonno, cid naga kicin kartaana male. Warqad la soo saaray annaga iyo booto meel macnihii kagama baxayno. Haddaad karti leedihiin, dowlad aad tihiin, xoog aad leedihiin, kaalaya oo ma arkayse katarabilarkiinnii la yimaada, oo markaasi kadib aan gacanta isgelinay, aan aragno haddaad naga rari kartaan. Habargidir ayaa horaan waxay u sheegtay in Itoobiya xitaa ay ogoshahay inay xukunto haddii Saybiano loo dhaafaayo, haddii Saybiano loo daynayo. Ma arkayse gaal iyo islaam waxay u taliyaa inay taageerayaan. Waxayna tilmaameen in ay ku shahiidayaan, ku dhimanayaan Saybiano oo ah meel ummadda Soomaaliyeed cashuurtooda lagu wada dhisay, hadday yihiin Daarood, hadday yihiin Hawiye, hadday yihiin Digil iyo Mirifle, hadday yihiin Dir, hadday yihiin Danwadaag, May iyo maxaa magaca siman ee labada qowmiyadood ee Soomaalidu ay ka kooban tahay, min Raas Casayr ilaa iyo Raas Kamboni. Waxay ku dhawaaqeen in goofkan Xasan Sheekh Maxamuud aanu lahayn, uu yahay goof Siyaad Barre. Goof Siyaad Barrena ma arkayse Xasan aanu ka kicin karin dad Habargidir ah. Si kastoy ahaataba, goobta la yidhi ka kaca ayaa ma arkayse beesha Habargidir waxay ka dhisatay guryo qaarkood dabaqyo ah, villooyin, jeengado iyo wixii la halmaala. Way isla haysiiyeen. Shacabka Soomaaliyeed ayaa arrintan ku kala qaybsan. Qaarkood waxay leeyihiin hadda dhul dowladeed adinkaa degay, adinkaa dhistay, yaa idiin fasaxay? Ka guura hadda, ka guura haddii laydin dhahay. Qaarna waxay leeyihiin dadkan inay deganaadaan meeshan xaq bay u leeyihiin mar haddii 30 sano ku dhowaad ay deganaayeen. Haddaba waan dhegaysan doonaa, balse shacabka Soomaaliyeed su-aal baan weydiinayaa. Shacabka Soomaaliyeedow, dadkan waxay leeyihiin meeshaan xaqan ku yeelanay, goofkaana goof Siyaad Barre weeye, goof Habargid Abgaal ma ahan, goof Xasan Sheekh ma ahan, ma arkayse waa ina loo daayaa. Marka dadkan in meeshaan loo daayo oo ma arkayse iska deganaadaan oo looga cabsado, ma ku saxan yihiin? Ma saxbaa? Mise waxaa weeye waa in qasab looga saaraa mar haddii ma arkayse meesha dan guud ay tahay? Ra'yigaagana waa muhiim. Bal aanu dhegaysanno Habargidir waxa ay ku doodayso.
6 beri baa tiri 20 sano uga guuri mayno. Waa caddaynaynaa arrintaas anigoo bulshada ka u hadlaya. 6 beriyaa tiri 20 sano xataa ugama guuri karo.
Cagafta halle ha keenaan, hanu wax aqaan annaga wax aan dalbanayna ma jiro. Ilaahay weynaa wax ka dalbanayna, wax bilaadan ka dalbanayna ma jiro.
Boliis maalinta garuu ku shaqeeya ayaan ka guuraynaa, ka sokana kama guurayna. Dhulka waana laku caasi karaa maahan.
Halkan waa degannahay, waana laku soo weeraray, dad baa lagu dilay.
Dad baa lagu agoontimeeyey. Hadda waxaa loo damdam leeyahay dad kale in lagu dilo. Waa wax kaloo meeshaan ka shaqaynaya ma jiraan. 6 beri baa tiri, 20 sano uga guuri mayno. Waa caddaynaynaa arrintaas. Anoo bulshada ka u hadlaya, 6 beriyaa tiri, 20 sano xataa ugama guuri karo. Meelaan u guurina ma sababtu waxay tahay, iska daa guuridis inaan guryo kiraysanne, gaari xataa waxaan ku kiraysanno ma haysano.
Boliis maalintoo garruug ku shaqeeya ayaan ka guuraynaa, ka sokana kama guurayna. Dhulka waana laku caasi karaa maahan. Hadda waxaad weydii leedahay adiga kuta.
Meel uma jeedna, maxaa kala jeedaa?
Meel uma jeedna, waxaan u jeedaa anagu shacab Soomaaliyeedana, dowladda iyadaa noo dowlad ah, iyadaa noo talisa.
Waa kaa Xasan Sheekh hadduu dhul rabo ha xaaqdo, waa kaa.
Dhulkaan degantihiin dhul dowladeed inuu
Maya, dowladda Maxamed Siyaad Barre ahayd. Haddaba dowladdaas dadka markay kicisana meel bay dejin jirto, soo ma? Dowladdu oo mu'aadinay ahayd. Tanise waa dowlad baalki shacab oo gacanta lagu hayo, ninba ninku ka rabo ka maamusho. Marka dhulkan ganacsataa loo wadaa, loo gadaaya. Dowladda ma rabto. Waxaa gadanaya saraakiisha, waxaa gadanaya xildhibaanada. Mana naqaano ayaga dhanba.
Adinka xildhibaano iyo saraakiil sooma lihdin?
Maba na matalaanba, waayo hadday na matalaan intaasaan joognaa arki lahayn. Maantii meedku yaalla yidhaa annagaa idin matalan, dharkan laga bixiya. Maxay noo qabteen? Maxay isku hadleen? Ma noo yimaadeen? Ma aragnaba horta. Hal maalin ma jiraan wax socdo oo nimankaas wax dilay waxaana ahay ma ana arag annagu.
Hadda waxaa laidin qabtay muddo 6 beri inaad uga baxdaan.
6 beri isaga 60 sana xataa ku guuri mayno, waa kaa.
Haddii guuris ay noqoto waqti?
Maya, waqti wax waqti annaga maba soconaba annaga. Cagafta hale ha keenaan, hana wax aqaan.
Maxaad dalbanaysaan?
Annaga wax aan dalbanayna ma jiro. Ilaahay weynaa wax ka dalbanayna, wax bilaadan ka dalbanayna ma jiro.
Dowladda farriin mu diraysaa?
Maya, Ilaahay baa nugu filan. Dowladda waxba uma baanin annaga. Ee hana nabadgelyo aan ka helno, xabadii xabadooda naga ceshadaa.
Haddii la waayena?
Haddii la waayo waa isla joognaa. Nin walba meesha uu fuuli karo fuulaya. Xooggiisa aan shala kula dagaalna, ayagana iskaga dagaalayna. Dhala noogama sokeeyaane. Inta shalana laayeen maantana rarayaane, maxay nagu matalaan? Dowladdu waxaa la yaqaan horta dadku dowladdu maxay ugu tahay? Dowladdu inay shacabkeeda ilaaliso, ninkii la dilaayo ay dadka ka dhiciso, ninkii dambi galaya ay xirto. Ninkii ugu weynaaya baa wax dilay, dhabarkay gashadeen, markhaatiyaa loo soo taagay. Muxuu uu ku matelay? Nin horta dembilaha muxuu markhaati ku mutays? Waaba dembile. Dadka walba waa dili jira, ceelay ku ridaane. Ceel hadday nugu guri karaan nugu guraa, wax kale ka soo mayna dowladda annaga.
Hadalka ugu dambeeya maxaa leedahay?
Hadalkay ugu dambeeya waxaan leeyahay, dowladda annaga Xasan Sheikh nama matalo, dowladna nooma ahan. Hadduu dowlad noo yahay, ilmihii agoonta oo shalay la laayay, aabbahood uu dilay, dhiiggiisii ninkii horta dilay markuu gacanta noo soo gelsho, maantaasaan la xisaabtamaynaa, waxna waa u ogolnaa maantaas.
Baraawe waa caasimadda Banaadir State. Muqdisho iyo Shabeellaha Hoosena waa la isku dari doonaa. Xasan Sheekh hadduu qaldamay, annagaan ogolayn. Haddii kale Gooj Caddii Laascaanay noqon doontaa. Ha ay sheegan ku sheegan maayo Dhulbaanta Isaaqa isku hayo, laakiin Hawiye ma noqonayo saas. Wallaahi inaad jirtaan inaadna jirin inaanan kala ogeyn. Wiilal baa la keenay 60 oo la yidhi Hawiye dile, ka xoreeya Baraawe, Dir dile. 80 nina badna gurmad uga imaan maayo, cirna uga imaan maayo, dhulna ku soo geli maayo. Dalkiina buuraa u sokeydo, buur wuxuu ka sokeyna Hawiyaa ku go'an iyo dadka Irir la yidhaha ama Soomaali la yidhaha. Warnama xorey kartaane, waxaadna tusteen waxa aad soo wadaan. Koonfur Galbeed waa Bakool iyo Baay. Baraawe waa caasimadda Banaadir State. Muqdisho iyo Shabeellaha Hoosena waa la isku dari doonaa. Xasan Sheekh hadduu qaldamay, annagaan ogolayn. Haddii kale Gooj Caddii Laascaanay noqon doontaa. Ha ay sheegan ku sheegan maayo Dhulbaanta Isaaqa isku hayo, laakiin Hawiye ma noqonayo saas. Wallaahi inaad jirtaan inaadna jirin inaanan kala ogeyn. Odayaasha dhaqanka ee beelaha Raxan Weyn haddii aysan obolajees ka bixin iyo raaligelin, dib heshiisiinna aan isugu imaan iyo awood qaybsi, wax Koonfur Galbeed la yidhaah oo gobolka Shabeellaha Hoose uu ka tirsan yahay ma jirto. Baraawe caasimadu ma aqoonsana. Caasimadda iyo madaxtooyada waxay ku sheegayaan waa guri dabaqa oo difaaca ciidanka dhexdiisa ku yeel. Ciidankii Lafta Gareen markii la geeyena waxaa weeye waxay yidhaahdeen madaxtooyadii wey. Madaxtooyadu Baydhabay ka dhisan tahay, golihii wasiiradu Baydhabay ka dhisan yihiin, baarlamankii wuxuu ka dhisan yahay Baydhabo. Raxan Weyney baayo Bakool u tashada fara dhiig lahaa Shabeellaha Hoose yaal. Waxaa daliil u ah beelaha Irir waxay ku leeyihiin madaxweyne ku-xigeen. Dowlad goboleeda dalka dowlad aan madaxweyne ku-xigeen lahayn ma jirto. Waxay u diideen ama Diriyay qaadan ama Hawiyuusa qaadan. Haddii aad Hawiyow ka jiibsateen, annagoo ka jiibsan mayno. Quraanyay jafeen madaxweyne ku-xigeenkii iyo madaxweynihii oo Irirah oo Soomaalida kale aan la qaybsanno oo Digil aan la qaybsanno. Shabeellaha Hoose iyo Banaadir aan ka dhisanaynaa, idinkuna halkiina naga jooga. Waxaa daliil u ah waxay ku dirirayaan doorashooyinkiibay ku dirirayaan.
Yaa ku diriraya? Raxan weyn bal digluba kaadi.
Isagaale, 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 isagaale. Agaasimaha guud isagaale, dekadiyo aeroboorka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale. Isagaale, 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 isagaale. Agaasimaha guud isagaale, dekadiyo aeroboorka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale.
Aan idin su'aalay, Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadaha dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Korontadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Waayaradii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maartii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maacunta dalka iyagaa qaba. Aan idin su'aalay, Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Korontadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Waayaradii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maartii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maacunta dalka iyagaa qaba.
Isagaale, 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 isagaale.